Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad la idinka jecel yahay. Walaalayaal, waa qisooyinkeenii insha Allahu tacaala. Raalli ahaada hadday naga kala gogo-aan duruufaha Ramadaanka, waa iska ogtihiin. Waxaan leeyahay Ramadaankii wadac wadac yaa Ramadaan, ma garanaysaa xaaladii waxa weeye sagootintii wadac Ramadaan ayaan kusii jirnaa insha Allah 10kii dambe. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale nagu soo gaarsiiyey caafimaad. Inta aan caafimaad qabina Ilahay caafimaad ha siiyo, inta aan gaarina Ilaahay ha naxariisto. Waxaan leeyahay ummad badan oo Soomaaliyeed baa dhimatay, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intaa kadib qisadii ayaan bilaabayaa. Qisadan waxa weeye qisadii gabadhii 7da sano jirka ahayd oo hooyadeed iyo aabaheedba macnaha iyadoo 7 jirka ahayd weyday, walow ay hooyadeed hor weyday. Waa qaybtii lixaad ayaan bilaabaynaa, qaybtii shanaad horay ayaynu usoo gudubnay. Intiinii dhegaysatay waxay noo maraysay iyadoo maaragtay gabadhii reer wanaagsan heshay oo nolol wanaagsan gashay oo alxamdulilah xaaladdu ay u fiican tahay, laakiin habeenkii inta islaantu cashadii ay diiday, islaantii ay qol keligeed gashay, hoosta ka xiratay. Subaxdiina labada adan, adanka hore salaada subax midi waa naadaa la dhahaa naado, midna waa ka ku xigo waa aadaankii caadiga ahaa iyo aqimka. Naadadii hore iyo adinkii dhexdoodii buu kacay, markaasuu odaygii baxay, iyaduna xilligaasi soo kicisay. Maxaa kaa yaal guriga bay tiri, bax banaanka iga bax. Gabadhii banaankaa loo soo tuuray. Marka waxay tiri anigu xog iyo war iyo midna ma ogi, wax ay igu haysato islaantan iyo waxaan u dhimay midna ma ogi. Bannaankay usoo saartay islaantii gabadhii. Waxay tiri waa mugdi bay tiri, qof dhaqaaqaa ma joogo, cidi mari mayso. Waxay tiri meeshu waa wada mugdi, waan baqayaa. Sidaa daraaddeed waxay tiri guriga kaabadiisii baan fariistay. Gudahay gashay, way soo baxday, way aragtay, waxay tiri naa baxnaya, tag na dhaaf. Way isii cayrisay. Waxay tiri 4 maalmood. Marka waxay tiri waa tii farta laga qabtay oo bararsadu ku dhacday. Marka waxay tiri 4 bilood lacag layma siin. Marka odaygu wuu bixiyaa, laakiin lacagta iyadaa loo dhiibaa. Haddaan ku siinaya, bisha kale aan ku siinaya, ta kale maaragtay bay igu amaahaysa bay tiri, oo 4ta bilood igu gaarsiisay, odaygoona ogeyna way i dirtay bay tiri. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxay tiri 4taa bilood waan ku siin doonaa, 4 maalmood kadib ii imow. Waqti bay u qabatay. Waayahay baan ku iri bay tiri. Meeshaydii waa ka tegay bay tiri, dee kaabad kalaan iska sii fadhiistay. Markii masaajidka dadku ka soo baxeen baan iska soo baxayo. Tii aan eedada u ahaa, ilaa ehel kale iyo cid kale awalba maan lahayne, tii aan eedada u ahaa ayaan u tegay bay tiri. Oo markaas wiil yar waatay oo dhashay, ma ogtahay, waa berigii hooyadeedu imaanaysay. Gurigaasaan iska joogaa bay tiri, oo waxaan qabaa bay tiri marka hargab hadduu igu dhaco, waa hore anoo ciyaala inta igu dhacay buu oof igu qabtay, roob iyo wax ihelay hadda ka hor oo roob ihelay bay tiri. Marka oof baan qabaa, mar kasta oo hargabku igu dhaco ooftaas igu istaagtaa. Marka bay tiri biyaha meel baa laga soo daraayo ceelaho adeega iyo dee banaankaa laga doona. Markaasay tirahdaa naa kaale, waad jiiftaa, maxaad la jiiftaa? Waa tii ay eedada u ahayd oo walaalkeed dhalay. Waxay tiri iima naxayso, wax naxdina meesha macnaha ma yaalaan. Waxay muddo saa ahaatay, waxay tiri anoo xanuunkii ka soo daahay ee waxay tiri orodoo dukaankaas adeeg nooga doon. Dhowr bilood baan joogaa bay tiri markaa oo reerka ka jooga oo aan iyada la noolahay. Waxay tiri adeeggii markaan doonay Dukaan magaalada way tiri xoogaa waa kasoo baxsannahay, oo macnaha suuqa uma dhowin weeye, ka baxsanaan maaha, laakiin suuqa uma dhowa. Dukaamaa laga gadgataa bay tiri. Dukaamada marka xaafadaha mid ka mid ah waa buuq bay tiri. Marka queue baa lagu jiraa, dadku saf bay ku jiraan, dadka waaweyn oo maaragtay ma taagnaan karo, Soomaaliduna ixtiraam miiran weeye. Waxay tiri marka intii aan iska aamusnaa oo dadku iga hormarmarayeen baan daahay bay tiri, sina waa isaga dee xanuunsanaaba. Intiibay i raagsatay tii aan eedada u ahaa. Waxay tiri gurigii baan soo galay, adeeggii baan keenay. Markaan soo galay bay tiri, xaggaad ku maqnayd? Dibjirad yahay, maxaad intaasoo dhan u maqnayd? Adugu way caycayday bay tiri, galaas ay haysay bay inta qaaday saa igu soo kaysay, buf, galaaskii bay tiri halkaa iga galay, bartaa tinta iyo iska galday. Qiyaastaydii waa tintii meesha iska galay, wejigu waa meelahaas buu kaga dhacay gabadhii. Hal mar baaba dhiig saa usoo booday bay tiri, dhiig falalala, xidid baa dee maaragtay go'ay, dhiig baa saa usoo booday. Markaasaa waxa joogta bay tiri islaan eedaday ah oo aabbahay la dhalatay oo ka timi dee meel kale oo baadiye ah ka timi oo uba socotay ninkeedu carruur uu dhalay oo ay eeddo u tahay ama aayo hadba kaa u taqaaniin aayo, laakiin raalli ahaada, reer xaggan oo dhan waxaa looga yaqaanaa habaryar. Aabbuhu tuu qabo waa eedo ama aayo, dhinacan saasaa looga yaqaanaa. Sistamkii gabadhu ii sheegtayna waa aayo. Oo carruuro badana baa jooga, dee carruuro maha, dad waaweyn weeye oo uu dhalayoo dee gurya leh, shaqaysto xamaasha. Kuwaasay u timi iyaduna baadiyihii bay eedaday waxay ku haysaa bay tiri ninkeedii oo waalan iyo wiil uu dhalay oo waalan, laba kalena waa u joogtaa bay tiri, dee labada kale xoolahay u raacaan, laakiin ninkii carruurtan marka maadaama ay dee aabbahooda waalan hayso waxay ku khasban yihiin eedadaas inay maaragtay dee waxay doonaysaba siiyaan. Marka iyagay u timi. Markaas gurigay joogtay bay tiri, dakharku igu dhacay. Gabadhii bay la hadashay, na gabadhan miyay kula joogi lahayd, miyay kuu imaan lahayd, waa hooyo la'aanta, wayna ka weyn tahay moogtahay, waa hooyo la'aanta waxa maaragtay khasbay waka. Waxay tiri si kasta ha ahaatee islaantii baa la hadashay. Aniga halkan waxaa lay saaray bay tiri shaah, caleenta shaaha baa halkaa lay saaray bay tiri. Jirkii iyo tintii iyo wixii baa isku kay dhigay. Waxay tiri meeshii adigu nabarkii xoogaa waa ay fashfashay. Waxay tiri markii dambe gurigay gurigaan deganayn oo gabadhaas ay eedadu tahay ay joogtay, reere kasoo horkajeeday gabara bay tiri baa ay iiga soo heshay shaqo, tii baanu tegey. Marka waxay tiri wadna xanuun baan qaaday anigoo dhan tamar badan melihi. Gabadhii baan marka u shaqeeyaa bay tiri. Gabadhu waa gabar aada u fiican, iyadii ninkeeduba waa dad wanaagsan bay tiri, oo maaragtay aad u wanaagsan. Aniga gabadhu waa ila talisaa, waa i wanaajisaa, waa gabar aada u fiican, wayna ka warqabtaa tan eedada sida ay tahay. Waxay tiri waan xanuunsaday. Waxay tiri waxaan gaaray heer inaan suuxo oo miir beelo mararka qaybtood. Gabadhaasi waxay tiri way ila dadaashay, dhakhtar bay i geysay. Macnaha dhakhtar ma aha, waxay i geysay markii hore dhakhtarka halkan way geysay oo meeshan way u bogsatay, laakiin markii dambe waxay i geysay bay tiri dhakhtar, dhakhtar yaanan dhihina, shiikh qur'aan ku akhriyay. Qur'aan badan baa lagu akhriyey, Ilaahay wixii wuu ka sara qaaday marka suuxiddii iyo wixii. Laakiin intii muddo markaan la joogay bay tiri, dhowr bilood ah ilaa 6 bilood camal, ayay waxay tiri ma shaqayn karay sidee intaysan dhakhtarka geyn, ma shaqayn karay sidee, gabar kalaan keensanaya. Gabar kale keensatay, adna guriga isaga noolow, ilaa way og tahay kaa kale. Intii bay tiri marka anigu aan halkan ku noolaa ayaa waxaa dhacday bay tiri gabadhii uur kala yeelatay aan eedada u ahaa, ilmahaasi waa ka xumaaday, waa ka dilmay, wiilkii yaraa ay dhashayna wuu ka dhintay, ninkiina way kala tageen. Macnaha gabadhaas iyada laftigeeda waxaa ku dhacay xaalad kaley gashay.
Marka tan marka qof dhaqaalaynaya gurigii ku noolow, cunadii cunoo cab, seexo, soo toos, waxna ha qaban bay heshay qof leh. Gabar kaloo shaqaalaha guriga ka shaqaysana way keensatay. Waxay tiri sidii u ahayd gabadhii guri bay dhisteen, inay saa ahayd baan jeclahay, kale iyo ma aqaan guri qaraabadeedu dhisteen bay u guureen reerkii. Meel aysan marka u kaxaysan karin ayay noqotay, oo iyadaa waxay la degaysay dad macnaa xididkeed miyaa cidan noocaas, kolba dad bay la degaysay, si fiican uma xusuusta meeshaas. Marka way kaxayn kari weyday. Maadaama ay kaxayn weyday, reer kale oo deriska ahaa oo iyaguna gabadhan xaaladeeda ka warqabay bay tiri reerkii u tagtay oo kala hadashay. Reerkii baa yidhi hanoo soo wareegto. Sidii baan reerkii ugu wareegay bay tiri. Gabadhiina way guurtay. Waxay tiri magaalada geeskeeda gabadhii u guurtay, anigiina reerkaanaan la joogay bay tiri. Markaan muddo la joogay bay tiri, 6 bilooda, ayaa waxaan arkay gabar xabashiyadahoo meel hodheela ka shaqaysa. Meeshii hodheelkahayd baan waxaan ku idhi, heblaaye, haddii ay shaqa ka bannaanaato waxaa ku tiraahdaa gabar shaqaala ah baan hayaayo, iisoo fiiri. Waxay tiri gabadhii hadalkaygii ma dhayalsan, shaqaa bannaanaatay, dhag meeshii baa gabadhii waa i geysay, shaqadii baan meesha ka helay bay tiri. Alxamdulilah bay tiri, subaxdii baan baxaa 7da subaxnimo, 10ka subaxnimo waa kasoo laabtaa, ama dadka u yaqaan 1 saaco subaxnimo, waxaana kasoo laabtaa 4 saaco subaxnimo. Haddana waxaan ku laabtaa bay tiri 9 saaco galabnimo ilaa iyo 11ka galabnimo, ama dhinaca kale haddaanu dhigo 3da galabnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Soomaalidu labada koonfur iyo waqooyi labadaasaa la kala isticmaalaa saacadda noocaas macnaha. Waxay tiri joogay, alxamdulilaah, shaqo yaroo waxaan haystaa bay tiri qabow, haba hawl badnaato bay tiriyo. Meeshaan ka shaqaynaya bay tiri kuraasta waa la goglaa oo waxa maaragtay maryo cadcad baa lagu goglaa miisaska iyo waxaas. Marka maryaha cadcad baa laga soo diraayo, marka kuwaasaan dhaqaa bay tiri. Dufan iyo waxbaa dee cun a ku daadanaysa bay tiri, walow uu wasakh badnaa haddana waa hawl yaroo iska nadiifa oo shaqo yaroo iska nadiifaho. Dee waxa dhacaysa bay tiri inaan xilligaas kooban iyo xilligaas kooban inaan aado, lacagtaydiina waa iska qaadanaya, reerkiina waa la noolaa. Marka islaanta reerka ay u geysay oo ay la joogtaa reer kale maaha, waa reeray inta ishaybsadeen gabadhan, ay gabadhan hooyadeed iyo islaantaana waxay yihiin qaraaba qansax fog. Islaanta waxaa la joogta marka gabaray habaryar ruma u tahay, tanna dee habaryar bay u tahay oo gabaray ilmo adeer kore yihiin baa dhashay odaygeedii iyo ciyaalkeedii. Marka waxay tiri saasaan islaan habaryartayaan la joogaa camal. Maalinkii dambe bay tiri meel baan soo marayo, waxay tiri niman baa isoo dabagalay, laba nin, nin oday ah iyo nin kale isoo dabagalay. Waa ila hadleen, waa isalaameen, salaantii waa ay bariidiyeen bay tiri. Salaantii baan ka qaadayo, waa ila sii hadleen oo waa dhaafay bay tiri. Maalinkii dambe haddana meeshii baan soo maray, way isalaameen. Waxay tiri way iga daba yimaadeen, istaag bay dheheen, waxaan rabnaa inaan kula hadalno. Waxay tiri waa ila hadhadleen, xaggee degan tahayiin, gurigiinu xaggee weeye? Oo wakaa gurigaas weeye, oo gurigaas hebel baan joogaa, islaan habaryartayaan la joogaa. Wakaa sheekada bay u sheegtay. Hadde waa daday caadi isaga iyadu isaga warbixinaysay. Labadaa nin nin ka mida baa damac ka galay gabadha marka, oo damcay, oo nin weynna ah oo guur macnaha ka damcay. Kadib gurigee wey, gurigaa hebel iyo waa kaa Haa, waa naqaanaa, maxaa isku tihiinoo? Habaryartaybaa maaragtay oo qabaa oo ka. Okay bay dhaheen. Maalinkii bay tiri dambe gurigii niman baa u yimi, odaygii baa loo yimi. Odaygii baaba si toosa loogu bareeray. Waxaa la yidhi, niyaho, waxaanu u baahannahay gabadha islaantaadu ay habaryarta u tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, dee dhib ma lahane, inuu gabadhaa noola hadal, waa gabar afgaaban, waxaan dabcan inaan la hadalno, qof hadlaysa maahan, waxaan rabnaa inaan noola hadashid oo waa kan sheeka noocaasay u sheegeen. Labadii gabdhood buu kala garan waayo odagu, tee weeye oo labada gabdhood gabadhay habaryarta u tahay, war labay habaryar tahay baa jooge, waa tuma? Iyadu waxba uma kala saarin, midna habreer rumay u dhashay, midna habreer maarata qaraaba ah weeye, tee wey matay habreerta u tahay baa mise isagu wuu kala garanayaa soo maahan, iyagii laakiin waa kala garan waaye. Odaygii wuxuu yidhi, bal anaa idiin soo hubinaya. Way ka tageen. Hadday ka tageen, waxay tiri, shaqadii baan ka imiyo, gurigii baan iska imi. Markii dambaa odaygii ii yeeray, wuxuu yidhi, heedhe, niman may saragteenoo, niman ma wada hadasheenoo, niman ma iisoo tilmaantay? Aniga maya, nimanna ma arag, waxna ma arag. Oo niman ma waa garan waaye bay tiri, ilaa anigu nimanku niman inta ila istaagay iska kay salaamay bay ahaayeen, anigu dan iyo hadaf kale iyo waxba kama lahayn, manaba moodaynba. Teeda kale bay tiri, anigu shukaansi iyo dhinac laga maro iyo waxa iyo maba fahansaniba. Tan kale waxaan ahay bay tiri qof qutulyoonkeeda la dagaalamaysa oo nolosheeda la dagaalamaysa, qof guur iyo hami kale iyo sheeko kale iyo nidaamkaasoo dhan ku fekeraysa maba ihi bay tiri, aniga waxaasba uma jeedo. Marka bay tiri, markii xaaladdu igu adkayd, xaaladdu maray aad iigu adkayd oo gabadhan markaan usoo wareegayey oo nabarku igu dhacay oo gabadhan intaan usoo wareegin baa intaanan usoo wareegin bay tiri, laakiin gabadha eedadoo ah nabarka igu dhufatay baa waxa yimi gabadha nabarka igu dhufatay aabaheed oo magaalada markaa yimi, oo wuxuu soo gatay xoolihii oo dhan soo gatay, macalaa kuwii aniga igu ismanaabuu soo gatay kulli. Dhowr neef baa u joogay meesha iyada mogta baadiyihii iyo wixiiba wuu soo gatay. Sheekadaan maqlay bay tiri, isagaan la hadlay. Marka waxaan ku idhi, walaalow, waa magaalada waa lay sheegay bay tiri, waa u tegey, meesha joogay baan u tegey. Waxaan ku idhi, walaalow, waxaan rabaa xoolihiina waa soo gadatay, anna wax ma haysto, reer baan u shaqayn jiray, waa kasoo tegey, waa kan arrintii baan uga dhacay. Naa waxaan ku sheegaa buu yidhi, haye istebir, waxba kuma haya aniga, lafahaaga isu dibir. Maanaa ku yidhi ka imo anigu baadiyihii, soo halkan adigu maad dooran, istebir, iska eli, magaaladu way weyn tahay. De waa kii bilaa arxanka ahaa awalba, gabadhiisu dakhartay oo wiilkiisu nafta ka qaban jiray, gabadhan aadka u silcin jiray. Gabadhii marka waxay tiri, ninkaasi meel buu cad macalaa shaah igamuu bixin, xoolihiina wuu soo gatay, wuu isaga soo tegey. Marka dib baan ugu noqonaynaaye, gabadhii nimankii waa xaqiijiyeen in ay tahay gabadhu gabadhaas inay tahay bay xaqiijiyeen. Adiga weye baa layidhi qofka la raadinayaa oo waa kan oo odaygii baa ila hadlay bay tiri. Marka ninkaasaa ku rabo oo wakaasoo aniga bay tiri. Marka intuusan waa waddadiiba igu qabtay bay tiri, oo wuu ila hadlayoo waxaan rabaa inaan maaragtay mustaqbal baan kaa rabaa iyo guur baan kaa rabaa, sheeko noocaasi buu yidhi bay tiri. Ninku markaa dambe uu iqabanayo, laakiin bay tiri aniga haasaawaha ama shukaansiga ama hebel iyo heblaayaa sheekaysta ama shukaansada ama maaragtay gaabsi kaama raba, guur baan kaa rabaa buu ku yidhi, mogtahay. Laakiin bay tiri waxaasoo dhan anigu ma fahansanin.
Waxaasoo dhanba ulajeedkii iyo waxaa ma fahansanay bay tiri, aniga oo qof waxaa ku baraarugsanba ma ahi, sababtoo ah weligay cid lama sheekaysan, shukaansi ma aqaani, gabar weyne oo waxii sheegta oo walaashay ma jirto, dee cid u sheekaysaa oo kalena ma jirto. Naa waxaa soo qabo, waxaa soo qabo unbay taqaanaa. Heblaayo waa la guursaday iyo hebel iyo heblaayo waa sheekaystaan, sheeko noocaasa uun bay maqashaa, laakiin wax kale oo intaa ka duwan ma taqaan. Ninkaasi intaasu ku yiriyo, waxay tiri xaggii xaggaan fiiriyey, waxaa markaan garan waayo waxaan idhi waa kasoo fikirayaa. Si kasta xaaja ha ahaatee, odaygiina waa lasoo maray dhinaciisa, odaygiina geeskiisa ayuu ka shukaamiyey. Marka dadkii deriska ahaa oo gabadhaan yaqaanay oo ka warhayay, gabar ka midaba ayaa la hadashay. Markay la hadashay waxay u sheegtay, waxay tidhi heblaayoy, waad iska warqabtaa, cid waxa kuu ah kuwaa og tahay taa eedada maaragtay oo iyaduba maanta xaalad ku adag tahay, arxanna aan kuu gelayn baa kuu cida. Waa kula talinayaa, ninkan waa nin weyn, carabuhuu ka yimi, waa nin oday oo nin weyna carabaha ka yimi, walaalihiisaa qalqaalinaya, waa nin carabaha inta isku ilaaway aan naa guursan. Marka ninkani waa nin weyn bay tiri, waxa weeye guurso oo maaragtay hadda ninkan guurkiisa aqbal, si aad cidladii iyo dadkan iyo waxan iyo garab baad helaysaayo, ehel baad helaysaayo, cid baad helaysaa baa lagu yidhi. Taladii gabadhaas bay tiri baan wax badan rogrogay, waxaan ogaaday waxay sheegaysaa inay run tahay. Dabcan dee qofkii caqli leh wuu garanayaa. Marka waxay tiri waan aqbalay guurkii baan aqbalay. Waxay tiri ninkii iyo anigu waa ismehersanay, ama ninkii dee waa imehersaday bay noqonaysaa. Gabadhii waa la guuriyey. Ninkaani guri weyn bay tiri buu degan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkiisaa dhinaca ku haya, waa nimcaysan yahay. Aan joogay macnaha muddo yar markaan joogay bay tiri uur baan yeeshay. Dalaq wax yar markaan joogayba waxay tiri uur baan horey ka yeeshay. Waxaan gaaray bay tiri qoftaydii shaqaalaha ahayd in aniga la ii shaqeeyo. Waxay tiri ilaahay amarkii ninku nin odaya buu ahaa oo ilaahay xaalkiisa ogaaye, ciqaamadiisii intii dee ay isqabeen oo hore haysan uurka iyo yeelan, ciqaamadiisii ayaa waxa dhacday in ay ka dhacday mid walaalkiisa xagga jiray. Ciqaamadii lasoo jadiidiyo, waxay dhaheen walaalihii waxay isku afkarteen war ninkaan ciqaamadii aan loo jadiidin, intaasuu qurbo jiray, horuu isugu ilaaway, xaaskiisii dee waa tan hadduu guursaday, horyaan reerka laga kaxaynimayo, ninkaan bal ubad ha ka haree, faraha ka qaada. Intii ayay isku afkarteen. Afcad baa lagu yidhi niyo lagu jadiidin maayo, ma lagu jadiidinayo, iska joog, reerkaaga dhaqo. Malaha waxay tidhi bil iyo 15 cisho uurkeeda markaan lahaa, gabar bay tiri baan dhali doonaa, laakiin markaan ilmaha yar uurkiisa lahaa ayaa waxa dhacday bay tiri ninkan show wuu xanuunsaday bay tiri, nin weynna wuu ahaa, xanuun baa ku dhacay, khalaas halkaasuu ninnimadiiba kaga tegey xanuunkaas. Waxay tiri anigu ma ogi, uur baan yeeshay, biliyo bar uura baan lahaa markii sheekadaas ku dhacday ninka uu xanuunsaday, xanuunkii ka bogsado joogay. Aniga bay tiri dee hooyo ii sheekaysa melihi, gabaraan la sheekaysto asxaab iyo waxa iyo ma aqaani oo barnaamijya lagala sheekaysto, waxaanba u qabaa in nimanka iyo naagu sidan ku wada nool yihiin.
Baanu qabaa bay tiri. Malaha ninka xanuun baa ku dhacay oo bimacnaa Ilaahay waaba ka raray, ma garanaysaa, dareenkii baa ka tegey. Waxay tiri gabadhii baan dhalay, gabadhaydii sanad bay gaartay, guriga uun baanu geeskaas kala seexanaa, labay gaartay, saddex bay gaartay, afar bay gaartay. Xam baa laygu bilaabay marka, anigii baa lay xamanayaa bay tiri, dadkiibaa i xamanaya, daway isticmaashaa, ninkan weyn inaysan ilmo u dhalin bay rabtaa, kan weeye bababa 24-ka saac bay tiri, anigii baa waxaa layga dhigtay mashruuc Ilaahay, anigii baa waxaa layga dhigtay bay tiri. Dee maxaan sheegaa, suuqa waxay tiri adeeg baan dooni jiray marka subaxdii, markii dambe naaga suuqa joogo oo dee si caadiya ii xamanaya baan maqlay, oo malaha mid dumaashiday, mid ninka aniga iqaba bay tiri dumaashidiis ah oo guriga macnaha gees ka degan, qayb ka degan baanu israacnaayo, taasaa naagaha ila xamatay. Iyaduna mar walba waxay igu tiraahdaa, naa maxaa ku ag dhigay, gabar yar baa tahay, mustaqbalkaaga ha seegin, ninkan intaa aadan ilmo u dhalayn. Dadkuna suuqa waxay ka leeyihiin dawa isticmaashaa, waa kan sheeko noocaas. Iyagoo dhanna reerkoo dhanna xanaaq baa ku jira oo waxay isleeyihiin naagtan maxaa ka qaldan dee, ilaa ninkan sharcigiisa waxaa looga kansalay in maaragta uu ilmo dhaldhalo, hal gabar buuna dhalay waa ku istaagay. Laakiin cilladdu iyada maahee, waa isaga. Iyaduna ma aha qof cid wax u sheegaysa maaha, waa qof iska aamusan. Intaasay inoo joogaysaa qaybta toddobaad insha Allahu tacaala, haddii ay kusoo dhammaato waa eegi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.